Booliska dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in meydadka 900 oo qof oo rayid ah laga helay deegaano waqooyi galbeed uga beegan caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev, halkaas oo dhowaan laga saaray ciidamada dowladda Ruushiya ee soo galay dalka Ukraine. Waxaa socda aqoonsiga meydadkaasi iyo ururinta cadeymaha muujinaya in goobahaasi ay ka dhaceen dembiyo dagaal. Dhinaca kale, qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay Washington oo nuqul ka mid ah ay soo heleen qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in hubkii lagu taageeray Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Hubka ay Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ay siinayaan Ukraine waxa uu sii hurinayaa dagaalka, waxaana ka dhalan kara cawaaqib aan la saadaalin karin, ayaa lagu sheegay warqadii ama warqad laba bog ah oo Ruushka ay u dirtay dalka Mareykanka. Qoraalkan oo la diray Salaasadii ayaa waxaa kusoo beegmay xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Mareykanka uu taako ama taakulo military oo dhan 800 oo milyan oo dollar uu u dirayo dalka Ukraine, waxaana hubkaasi ka mid ah madaafiicda goobaha fog duqeeya, sida xukuumadda Kiev ay ama si xukuumadda Kiev ay ugu bacbacdhigto awoodda militariga dowladda Ruushiya. Wadanka Mareykanka dhowaan waxa uu sheegay in kaalmo nooc military oo ah kuwii ugu xooganaa inay soo gaarsiin doonto dowladda wadanka Ukraine. Hubkaasina Ruushka waxa uu sheegay in dagaalka uu sii hurin doono, isla markaana ay ka jawaabi doonaan. Xaaladaha dalka Ukraine oo aada u sii kacsan awgeed ayaa dowladda wadanka Ruushka waxa ay sheegaysaa inaanay joojin doonin dagaalka, islamarkaana ay ku guuleysan doonto dagaalka ay ka wado wadankaasi. Waxaa rabshado ay ka dhasheen dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Ukraine, halkaas oo dhowaan ay booqdeen hogaamiyaal sarsare oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Dowladda Ruushka ayaa dalkeeda waxa ay ka mamnuucday ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiiro kale inay soo galaan Moscow sababo la xiriira mowqifka UK ee dagaalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Liz Truss iyo xogayaha difaaca Ben Wallace iyo 10 kale oo ah siyaasiyiin sarsare oo u badan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale laga mamnuucay in ay galaan dalka Ruushiya. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay sheegtay in go-aankan uu ahaa mid looga aargudanayo cunaqabateynta UK ay saartay tan iyo markii ay gudaha u gashay dalka Ruushiya bishii Maarso, waxaana xukuumadda Moscow ee Ruushiya ay sidoo kale ay dalkeeda ka mamnuucday madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Labada hogaamiye ayaa dhowaan waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalka Ukraine oo ay sheegeen inay garab taagan yihiin islamarkaana ay kasoo horjeedaan dagaalka Ruushka ee dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa toddobaad ka hor waxa uu booqday magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in 3000 oo askari oo u dhashay dalka Ukraine ay ku dhinteen dagaalka uu Ruushka kula jiro, halka 10,000 oo kalena ay dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee dalkaasi. Bil ka hor, madaxweyne Zelenski waxa uu qiyaasay in ku dhowaad 1300 oo askari ay ku dhinteen, balse labada jeerba waxa uu ku andacooday in askar badan oo Ruush ah sidoo kale lagu dilay halkaasi. Warbaahinta sidoo kale ma aynan xaqiijin sheegashada tirooyinkan madaxweynaha, balse waxaa la xaqiijiyey in dad badan oo u badan askar labada dhinacba ay ku dhinteen dagaalkaasi. Labada dhinac ee dagaalka uu dhexmarayo ayaa si joogto ah u sheeganaya khasaare soo kala gaaray midba midka kale. Inta badanna waxaa la sheegayaa khasaaraha in ciidamadu ay soo gaareen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii sheegay in caalamka uu u taaghayo suurtagalnimada in Ruushka uu duqeyn nuclear ah uu adeegsan doono Dalkiisana laga cabsi qabo in tallaabadaasi uu qaado. Madaxweyne Zelenski oo uu waramayay telefishinka dalka Mareykanka ee CNN ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan uu abuuray hadal uu sheegay agaasimaha CIA da oo tilmaamay in Ruushka uu si xeeladaysan uu hubka nucleerka ugu adeegsan karo colaadaha dalka Ukraine. Ma ahan mid ii gaar ah, balse waa walaac uu qabo caalamka oo dhan, waana suuragal in xogtaasi ay dhab tahay ama ay noqon karto mid been ah, ayaa uu yiri madaxweyne Zelenski oo wareysi siinayay TV-ga la yiraahdo CNN ee dalka Mareykanka. Xaaladaha dagaalka wadanka Ukraine oo aada u sii kacaya awgeed ayaa warshada militariga Kiev waxaa la sheegayaa in lagu garaacay gantaalo xoogan, taas oo dhalisay khasaare xoogan. Duqeymaha Ruushka ayaa lala beegsaday warshad militari, waa warshad militari oo ku taala caasimada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo soo xiganaysa wakaalada wararka dalka Ruushiya ee TASS la yiraahdo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in 16 bartilmaameed lagu burburiyey gantaalo oo ay ku jiraan qalab, baqaaro iyo saldhigyo lagu keydinayay hubka. Waxa uu intaasi ku daray in lagu dayactirayay qalabka militari oo ku yaala halkaasi, islamarkaana koonfurta Ukraine isla iyadana sidoo kale duqeymo xoog badan lala dhacay. Duqeymahan lagu beegsaday warshad militari ee ku taala caasimadda ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xili dowladda wadanka Ukraine ay sheegtay inay wajahayso dhibaatooyin dhaqaalo oo aada u xoogan. Mareykankana dhowaan waxa uu sheegay in uu 800 oo milyan lacag u dhiganta oo qalab militari ah uu siinayo dalka Ukraine. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushiya ayaa digniintii ugu adkeyd u dirtay dalalka reer galbeedka oo inta badan taageeraya dowladda wadanka Ukraine. Ruushka ayaa si rasmi ah waxa uu ugu digay Mareykanka iyo xulafadiisa hubka ay ku taageerayaan dalka Ukraine. Qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay magaalada Washington ee dalka Mareykanka oo nuqul ka mid ah ay arkeen qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in hubkii lagu taageeray Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Hubka ay Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ay siinayaan Ukraine waxa uu sii hurinayaa dagaalka, waxaana ka dhalan kara cawaaqib aan la saadaalin karin, ayaa lagu sheegay warqad laba bog ah oo Ruushka uu u diray Mareykanka. Qoraalkan oo la diray Salaasadii ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Mareykanka uu taako ama taakulo military oo dhan 800 oo milyan oo dollar uu u dirayo wadanka Ukraine, waxaana hubkaasi ka mid ah madaafiicda goobaha fog duqeeya, sida xukuumadda Kiev ay ugu bacbacdhigto ama ay isaga celiso awoodda dhinaca militari ee Ruushka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegeen in digniinta Ruushiya loo fasirin karo in kaalmada militari ee la siinayo Ukraine ay wax badan ay ka tari karto furmaha dagaalka, islamarkaana dalka Ukraine uu dagaalka wax badan uu u tari doono uuna iska celin doono dalkaasi Ruushka. Kaalmada militari ee Mareykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaarto wadanka Ukraine, xilli ciidamada Ruushiya ay isku urursanayaan bariga dalkaasi si ay duulaan ballaaran ay ugu qaadaan gobolka Donbas la yiraahdo toddobaadyada soo socda. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka wadanka Ruushka, Mareykanka ayaa dhaqaale dhan 3 bilyan oo dollar ku bixiyey taakulada militariga ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in caalamka uu u taaghayo suurtagalnimada in Ruushka uu duqeyn nuclear ah uu u adeegsan doono dalkiisa. Zelenski ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in walaac xoogan uu ka muujinayo sida ay xaaladuhu hadda ay yihiin, waxaana uu sheegay in dagaaladii ugu waaweynaa ay ka socdaan wadankiisa. Sarkaal Mareykan ah oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in dalkiisa uu rumaysan yahay in markiiba ama markabkii dagaalka xambaari jiray ee Moskva la yiraahdo ay ku dhaceen laba gantaal oo nooca Neptune ah Oo ay tuureen ciidamada Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray inuu rumaysan yahay in askar ka tirsan ciidamada badda ee Ruushka ay ku dhinteen markabkaasi markii la duqeeyey. Ruushka waxa uu sheegay in Moskva oo calan sida u ahaa maraakiibtiisa dagaalka ee Badda Madow uu degay kadib markii uu dab uu ka kacay. Markabkan ayaa markii uu degay waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in markabkaasi duqeyn lala dhacay kadibna uu burburay, halka Ruushkan ay sheegtay in markabkaasi uu degay markii dab uu ka kacay. Markabkan oo ay saarnaayeen 510 askari ayaa astaan u ahaa awoodda ciidamada badda ee Ruushka, waxa uuna door muhiim ah uu ka qaatay dagaalka wadanka Ukraine. Antony oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in kabtankan ama markabkan degay ay tahay tallaabo guul ah oo usoo hoyatay dhinaca ciidamada dowladda wadankaasi Ukraine. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddii aynu fiirino, dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay ka hadashay tirada askarta uga dhintay dagaalka ka socda wadankaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadashay waxa ay ku tilmaamtay jab weyn oo soo gaaray ciidamada Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda wadankaasi. Jenaraal sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxa uu sheegay in 23,367 askari oo isugu jira military, jabhadaha iyo kuwa ajaanibta ahba ay kula dagaalamaysay Ukraine ama u dagaalamayay Ukraine ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday dhammaadkii bishii Febraayo. Waxa uu sheegay in magaalada Mariupol yidhaahdo oo keliya ay ku dhinteen in ka badan 4000 oo dagaalyahano ah, ayna ka mid yihiin xogaga jabhadda xagjirka ah ee Azov la yidhaahdo iyo jabhadda kale ee Aidar la yidhaahdo. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday in dowladda Ukraine ay qarinayso jabka soo gaaray ciidamadeeda, islamarkaana ay Moscow ay dhowaan soo bandhigi doonto xogta khasaaraha militari oo faahfaahsan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlayay telefishinka CNN waxa uu sheegay in ugu yaraan 3000 oo askari ay dalkiisa uga dhinteen dagaalka tan iyo markii Ruushka uu duulaanka u qaaday, halka dhaawacna uu ku sheegay in 10,000 ay gaarayaan. Ukraine ayaa dhowr jeer sheegtay in Ruushka ay ka dishay askar kumanaan ah, balse lama xaqiijin arrintaasi. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inay jirto cabsi ah in Ruushka uu hubka nucleerka uu u isticmaali doono dagaalka, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in ay u taaghayaan wadamada adduunka. Sidoo kale, digniinta Ruushka ayaa waxay kusoo aaday laftirkeeda xilli xiisadu ay sii socoto. Ruushka ayaa si rasmi ah waxa uu ugu digay Mareykanka iyo xulafadiisa hubka ay ku taageerayaan Ukraine. Qoraalka diblomaasiyadeed waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay Ukraine laga joojiyo hubka ay siinayaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Halkaas aynoo joogaan wararkii ugu waaweynaa ee dagaalada wadanka Ukraine. Fadlan, si ay kuu soo gaaraan macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalada wadanka Ukraine, ku xirnow janaalkan.